Marka wallaahi xanuuno badan baa la soo dirsay intay raadinaysay hooyo, ama waraaqas Xamar ha u dirto intaan Hargeysa joognay, ama maxay ahayday boostaha dhigto baafin. Marka maxay ahayday xanuuno badan baa la soo dirsay, laba jeer baa la qalay, way iska soo dhib mudatay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa ummadda muslimiinta ah.
Qoladiisu waa Ogaadeen, waa Cabdalle, waa Talomoge, waa Caabud Waaq. In Cabdilaahi Talyaani baa ku naanaysi aabihii Cabdilaahi Talyaani baa la odhan jiray.
Dhowr jeer bay baafisay hooyo Bisha Cas. Markaa waxaanu ka helay waraaqahan, waraaqadan baana u dambeysay, taariikhduna ay ahayd 26-kii bishii saddexaad 2006-dii. Markaa wakhtigaa wax ciwaana ama lambara kumuu soo qorin, manuuna soo dhigin. Kadis baan ku imi Xamar buu yidhi.
Intaana waan socdoo dee waan baafinayay, xitaa intaan ciyaalka kale ka tegey, cidlo kaga tegay baan iyagoo baafinayay, oo qabtii igu dhacday meel Kismaayo u dhow oo meelaan ka baxa waaye, dirqi dee aan kaga soo baxa nafta uun isidhi kuwii kale kula noqo.
Waa qiso xanuun badan, waxaase dareemaya qoyska la nool oo keliya. Waa hooyo laba wiil oo ay dhashay raadinaysay muddo 31 sano ah. Baafin, socod, murugo, hurdola'aan iyo xanuunno badan oo nafteeda soo waajahay kadib, isla sannadkan aynu ku jirno ee 2022-ka ayay isheleen mid ka mida wiilasheedii, balse arrintaasi waxa ay ku sii abuurtay dareen kale, hurdola'aan iyo rajo aad u badan oo ah inay kii kalena helayso isagoo nool.
Waxaannu hadda la joognaa hooye Sahre Xasan Maxamuud oo muddo 31 sano ah la'ayd laba wiil oo ay dhashay. 22 sano kadib mid ka mid ah codkiisa ama fariimihii uu soo diray ayay ismaqleen, isla sannadkan gudihiisana waa is arkeen, balse mid ka mid ah wiilasheedii muddo 31 sano ah way la'dahay. Laga soo bilaabo sannaddii 1991-kii markii dagaaladu ay ka socdeen guud ahaan Soomaaliya ayaa isugu dambeysay maqal iyo muuqaalba hooye Sahra labadeedaa wiil. Hooye Sahra ayaanu imika la joognaa oo bal nooga warrami doontaa qisada wiilasheeda, siday isku waayeen, halkii ay deganaayeen.
Waxaan waayey laba wiil anigoo Saare Xasan Maxamuude 91-kii. Labadaa wiil mid baan helay 22 sano dabadeed. Inankii kale ilaa waqtigaa isagii ma hayo. Waxa iigu wardambeysay 91-kii markii dagaalku dhacay Soomaaliya ee isugu kaaya dambeysay. Meesha aan ku ogaana markay Kurtunwaarey meel la yidhaahdo ayay ahayd. Aabihiina waxaa la sheegay inuu ku dhintay markaa firxadka dagaaladii. Dadkoodii markaan weydiiyey, dagaaladu yaro qaboobeen, waxay yidhaahdeen inankaa ma hayno.
Hooye Sahre Xasan Maxamed waxaa tiiraanyadii haysay ku sii kordhiyey kadib markii ay fariin ka heshay hay-adda Bisha Cas sannadii 2006-dii, taasi oo wiilkeeda hadda maqani uu fariin u dhigay ah inuu magaalada Muqdisho safar gaaban ku yimi, kana yimi magaalada Abuuja ee dalka Nigeria, si deg degana u noqonayo, taasi oo macnaheedu ka dhigan tahay hooyo haddii aad nooshahay oo aad fariintaydani dhegaysato isoo doon.
Mar buu igala soo hadlay warqad baafina Bisha Cas, markaana meel Abuuja la yidhaah, Afrikada Nigeria, haa, Afrikadaas ayaan joogaaba. Warqadii la iiga akhriyay 2006-dii. Haa, waxaan ka codsanayaa markaa ummadayda Soomaaliyeed meel walba joogta inay ii soo duceeyaan oo ii sheergareeyaan inaan helo inankaas iga maqan. Magaciisu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Qoladiisu waa Ogaadeen, waa Cabdalle, Waa Tolomoge oo Caabud Waaq. In Cabdilaahi Talyaani baa ku naanaysi aabihii Cabdilaahi Talyaani baa la odhan jiray. Inankayga aan helo geeri iyo nolol tii garanaysa. Intaana waan socdoo dee waan baafinayay, xitaa intaan ciyaalka kale ka tegey, cidlo kaga tegay baan iyagoo baafinayay oo qabti igu dhacday meel Kismaayo u dhow oo meelaan ka baxa waayey, dirqi dee aan kaga soo baxay nafta uun isidhi kuwii kale kula noqo. Wuu ii dhammaaday baafiskoodu. Waan anigoo soo samray baan yaan labada hablood gacanta soo qabsaday. Markii dambe caruurtu waxay ahaayeen saddex inan iyo saddex hablood. Inani markaasay dhimatay, marka aan baafinta aan ku jirayn soconayay iyo jadeeca ku dhacdoo dhimatay inantaa la mataana.
Adoo ka maqnaa?
Tayar anoo ka maqnaa. Inanna waxaa qaaday daad baa iga qaaday biyo adigu soconayay oo markaa fatahaada.
Halkee iyo waqtiga?
Halkaa waxay ahayd Sablaale.
Sax sax.
Afartan waxaa soo haray afartan, labada la weysanaaye labadan hablood.
Labadii maqnaa iyo labada hablood.
Haa, wallaahi calool xumo iyo waxaan ku yidhi warwarun baan dareemayay, oo waayo qofkaasii maqan kaasii kuusii muuqday oo kaa maqan oonad aasan kuwaa aan aastay, waxaan ku yidhi waan ku calool fayooba. Wallaahi maalintan inan kaa hela maqal aan maqlay waa la wuu joogaa inuu isla soo hadalay, daaqadba halkaa iga bax i banaanayd baa yawdintaan ku yidhi. Imankana sidiis le wallaahi dee waa taa anigu qofkii shil ku dhacaanuna aan leeyahay taloma ma isagiiba hooyo ruux ruux ka maqan yahay riyawaali badana waa uun qof qofkiisa ka maqan yahay dhibkeeday leedahay. Waxaanu isku weynay dee waa kaa midna si yar intuu iiga baxay inuu yidhi waan soo noqonaya, midna waa kan uu yidhi carare yidhi ma anigu ma joogayo meeshan la isku laynayo la isku biraynayo naflacaarigii sidaas dadkaygan wax la qabaya. Adigu waa kaasoo mid waliba dee waa kaasoo markii hore wuu ka baxay, mid walbana meeshii uu jooga maan ogeyn oo intaa dee waan igaa baafinayay, waan dhegeysan jiray oo rikoor yar baan iska haystay oo baafimaha haddana igumay soo dhicin. Adigu magacaygii unba iyo anigay baafintaydaa mooyaane.
Taa aad geyseen?
Taa aan geeyeen geliyey oo dee aniga magacaygii un lagu baafinayay mooyaane maan helin iyaga markaa warkooda. Markan dambe dee mid cuwaankan helay mooyaane.
Ayaan Ibraahim waa gabadh ay dhashay hooye Sahra. Waxay ilmada u ceshan kari weyday oo la ooyeysaa arrinta iyaga iyo hooyadoodba haysata 31-ka sano iyo dhibaatooyinka caafimaad ee hooyadeed soo waajahay 31-kii sano ee ay hurdada la'ayd. Ayaan waxay noo sheegtay markii wiilashooda la waayey in ay ahayd ilmo yar oo sabiya, balse qisada walaalaheed ay hooyadeed mar kasta uga sheekayso.
Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Talyaani, waqti dheer, muddo dheer noogu wardambeysay. Maxay ahayday 1991-kii. Waqtigaa anigu ilmo la siday ayaan ahaa, waan yaraa, ma garan karo wallaahi, laakiin taariikhdiisoo dhan hooyo ayaan nooga warantaa, markastana way baafisaa. Muddo dheerna way baafinaysay. Waan ku garaadsaday, waan ku caqliyeystay, waan ku dhaldhalay. Alaana maxay ahayday baafintiisii iyo maxay ahayday waxaan ku jirnaa sidii maanaan rajo dhigin sidii aan u heli lahayn. Qoladiisu waa ogaadeen, waa Cabdalle Tolomoge Caabud Waaq, deegaanka Quntuwaarey ayay deganaayeen. Markaa waqtigaas hooyo lamuu joogin, la qaxay, se wuxuu la joogay aabihii buu ku maqnaa siday hooyo noogu sheegtay. Markaa wuu ka tegay hooyo. Kadib markuu maqnaa ayay qabtu dhacday, dagaal ku dhacay. Dee ilaa xilligaasna ma hayno. Aabihiina wuu dhintay saanu maqalay. Hooyo waa loo sheegay, meel ambareyse la yidhaahdaa lagu dilay baa layidhi.
Insha Allah markaa waxaan rajeyneynaa inuu Ilaahay soo dhaweeyo. Dhowr jeer bay baafisay hooyo Bisha Cas. Markaa waxaanu helay waraaqahan, waraqadan baana u dambeysay, warqadaasaa u dambeysay, taariikhduna ay ahayd 26-kii bishii saddexaad 2006-dii. Markaa waqtigaa wax ciwaana ama lambara kumuu soo qorin, manuuna soo dhigin. Kadis baan ku imi Xamar buu yidhi. Markaa intaa wixii ka dambeysayna wax wara ah oonu ka helay ma jirto. Markaa ummadda muslimiinta waxaan ka baryaynaa inay walaalkay ila raadiyaan insha Allah, noona sheergareeyaan insha Allah, noona baafiyaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa ciddii garanaysa insha Allah biidni. Maamo dhiban weeyaan, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maxay ahayday, yacnii beer wax dhalay waad garan kartaan. Marka wallaahi xanuuno badan baa la soo dirsay intay raadinaysay hooyo, ama waraaqas Xamar ha u dirto intaan Hargeysa joognay, ama maxay ahayday boosta ha dhigto baafin. Marka maxay ahayday xanuuno badan baa la soo dirsay, laba jeer baa la qalay, way iska soo dhib mudatay. Marka insha Allah waxaan ka rajaynayaa ummadda muslimiinta.